Mar kale kulanti wanaagsan, wararkii oo faahfaahsan iyo Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xubno ka tirsan siyaasiyiin, waxgarad, odayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galeen xarun cusub oo loo dahfurayey jaamicadda Simad oo ku tiilay magaalada Muqdisho oo xarun cusub loo dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee jaamicaddaasi, waxaana uu ka mid ahaa dadkii halkaasi hadallada qiimaha leh ka jeediyey xafladda furitaanka. Sade Cabditahliil, wariyaha Universal oo munaasabadda joogay, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xaflad lagu daahfurayay xarunta cusub ee Town Campus ee jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay isla xarunta jaamacadda oo ku taalla Zobe. Xafladda furitaanka waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna guddoomiyihii koowaad ee jaamacadda Simad, kana mid ahaa aasaasayaashii jaamacadda, Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir hore ahna guddoomiyihii hore ee jaamacadda, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiiro hore, xildhibaano, culimaaudiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka, qaar ka mid ah ardaydii ka baxday jaamacadda iyo marti sharaf kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Xuseen Xalane ayaa ugu horreyn si rasmi ah u daafuray dhismaha xarunta cusub iyo xarunta hal abuurka jaamacadda Simad ee eLab. Waxaana intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu soo wareejiyey qaybaha kala duwan ee xarunta cusub ay ka kooban tahay, oo ay ka mid yihiin maktabadda casriga ee jaamacadda, qaybta diiwaangelinta ama xasuus reebka oo ah meel lagu kaydin doono taariikhaha iyo xasuusaha ugu waaweyn jaamacadda. Sidoo kale wafuuddu waxay soo indhaindheeyeen xarunta cusub ee hal abuurka jaamacadda Simad, halkaasoo lagu soo bandhigay adeegyo kala duwan iyo waxqabadka xarunta oo shaqaynaysay 3dii sane ee ugu dambeysay. Waxaana intaasi kadib toos u bilowday munaasabadda, waxaana kelimada furitaanka halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Simad, Ustaad Daahir Xasan Carab. Guddoomiyaha ayaana waxa uu si kooban uga hadlay horumarka jaamacaddu ay ku tallaabsatay sannadihii dambe iyo higsiga jaamacadda ee 2040-ka.
Dhismahan waa dhisme town campus la dhaho. Wuxuu ka kooban yahay 20 fasal, 30-meeyo xafiis, degaan ilaa 13 qof oo self contained rooms ah oo degaan ah, Simad Innovation Lab. Wuxuu marka martigeliyaa kuliyadaha qaanuunka, engineeringka iyo social science graduate school. Saas lamid ah Englishka, dadka jaamacadda hore uga baxay ama dadka kaloo magaalada jooga oo baahida Ingiriiska qabana galbihii yimaadaan ay ka akhristaan. Marka campuskan intaanu ka baxay, wuxuu leeyahay library casri ah. Waa imaan kartiin, bugaag casri ah iyo qaar digitalana insha Allahu tacaala waa soo wadnaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadalla bogaadin iyo mahadcelina ka soo jeediyey madax ka socotay culimada, ururada bulshada, ganacsatada jaamacadaha dalka iyo guddoomiyaha naadiga qalinjabiyaasha jaamacadda Simad, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale.
Jaamacadda Simad anaga ka xafiis ahaan higher educationka, emailada inta badan dibadda iga soo dhacda caalamka waa arday Simad ka baxay oo dibadda tegey oo su-aal la soo weydiinaan leeyahay, shahaadadan ma saxba, jaamacaddan ka soo warbixi. Inta badan markaa idhaahdo usbuucii waxaa laga yaabaa laba ama saddex mar inay emailadaas ugu soo dhacaan.
Waxaa caawa anigoo ku hadlaya afka ardaydii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambe ee ka qalin jebiyey jaamacadda Simad, sharaf weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno furitaanka Simad Town Campus iyo Simad iLab.
Jaamacadda Simad oo markii hore lagu bilaabay ahayd machad, macnaha horumarka iyo tallaabooyinka ay sameysay oo ay sameeyeen dadkii aasaasay ka shaqeeyey inay maanta soo gaarto jaamacaddan ay ka mid tahay jaamacadaha ugu magaca iyo sharafta iyo sumcadda fiican dalka Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in 12 sano kadib qalinjabinteydii inaan caawa xaadir u ahay. Simad magaalada dhexdeeda meel ka furatay. Simad markaan dhiganayo waxay ku taallay meel haddee magaalada ka baxsan. Markii loo fiiriyo meesha aan deganayo kasoo aadi jiray, Madiinaan kasoo bixi jiray, Dayniilaa aadi jiray. Marka inay dadki loo soo dhaweeyey aadan ugu faraxsanahay.
Guddoomiyihii hore ee jaamacadda Simad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda, waxaana uu bogaadiyey horumarka jaamacaddu ay samaysay oo ay ka mid tahay dhismahan cusub.
Runtii guddoomiye Daahir Carab, guddoomiyaha jaamacadda iyo bahda jaamacadda, waxaan ku ammaanayaa in isbeddel aada iyo aada u weyn ay ka sameeyeen jaamacadda intii aan annagu siyaasadda ku maqnayn.
Waxaa sidoo kale munaasabadda khudbad ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda Direct Aid Soomaaliya, Sheekh Xasan Badaawi, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan bahda jaamacadda Simad.
Madaxdii jaamacadda soo martay, shaqaalihii soo maray, dad kale oo aan maaragta caawa la sheegin sidaan sheegayo oo aan isleeyahay fadliga ama sharafta Ama guusha jaamacadda Simad caawa ay sheeganayso ee dadka faraha badan ee walaalihii ay ka sheekeeyeen, iyaga ayaa mas-uul ka ah ama ka dambeeya.
Gunaanadkii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah aasaasayaashii iyo guddoomiyihii hore ee jaamacadda. Madaxweynaha ayaana waxa uu si fog uga sheekeeyey taariikhda aasaaska jaamacadda Simad iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, waxaana uu mahadceliyey guddoomiyaashii jaamacadda kaga dambeeyey.
Ardaydii Simad wax ku bilowday inay qaarkoodna PhD haystaan, qaarkoodna hadda ay gabagabo u marayso oo jaamacaddana ay macallimiin ka yihiin, oo intooda badanna scholarship ay Simad bixisay weliba wax kusoo bartay. Yacni wax aada iyo aada u weyn oo aan lagu fikiraynin maalintii Simad aan aasaasaynay, guryaha iyo meelaha ka samaysan teendhooyinka iyo muxuahay filiqa iyo falkada iyo laga bilaabayay. Maalintaasi dreamka waa riyada waa jirtay in Simad ay gaari karto meesha. Dadka Simad bilaabay waxay aaminsanaayeen hal xikmadii ahayd "The sky is the limit", ilaa cirka waa sii socon kartaayo, wax ku xadidaya ma laha.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa socdaal ku tegey magaalada Beijing ee dalka China. Halkaasna waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka China Xi Jinping, waxaanay wadahadal ay yeesheen ay ku soo qaadeen siday uga midaysan yihiin inay ka hortagaan amaba ay iska diidaan arrinka ku saabsan waxay u arkaan isballaarinta gaashaanbuurta NATO ee reer galbeedka. Madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka China waxaa kaloo ay ka wada hadleen sida dowladda Ruushku ay u diidan tahay China in la kala qaybiyo, taasoo ay soo qaadeen jasiiradda Taiwan oo isu sheegta amaba isku sheegta inay tahay mid iyadu barnaamij gaara oo ka baxsan guud ahaanba dhulweynaha Shiinaha, taasoo ay labada hogaamiye ee Shiinaha iyo Ruushiya ay isku mid ka noqdeen in ay jasiiraddaasi tahay mid ka tirsan guud ahaanba dhulweynaha Shiinaha. Madaxweynaha waddanka China Xi Jinping oo isaga marti loo yahay ayaa waxa uu dhinaca kale u sheegay Vladimir Putin in ay aragti midaysan ay ka qabaan inay iska fogeeyaan eedda ay soo jeedinayaan waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka ee ku wajahan dalka Ruushiya, oo ah in Ruushiya ay doonayso inay faragelin military ku samayso waddanka Ukraine. Arrintaasi ayaa Vladimir Putin uu ka biyo diiday, waxaanay raggan reer galbeedka iyo weliba Amerikaanku u arkaan amaba ay ku sheegeen in ilaa iyo 100,000 ciidan gaaraya oo reer Ruushiya la keenay xuduudda, taasoo loo arkayo in lagu duuli doono Ukraine. Laakiin hadalkaas iyo eeddaas Vladimir Putin iyo raggiisuba ay iska fogeeyeen. Vladimir Putin markii uu tegayey magaalada Beijing waxa uu ku beegantay xilliga furitaanka ciyaaraha qaboobaha ee Olombiga oo China ka furmayey, muddana la isu diyaarinayey. Labada hogaamiye waxay leeyihiin cilaaqaad xoog leh ee China iyo weliba ee Ruushiya, oo aragti midaysan inta badan ay qabaan marka la isugu yimaado golaha amniga wadamada joogtada ku ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo inta badan marka laga hadlo qodobo ka tirsan guud ahaanba caalamka mowqif midaysan ay qaataan hadday yihiin China iyo weliba Ruushiya. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba cadaadis xoog leh kala kulmayey ragga ay isku xisbiga yihiin ee Conservative-ka, iyagoo ku baaqaya qaarkood inuu jagada banneeyo ra-iisul wasaarenimada. Arrinkan ayaa waxa uu ka dhashay markii dalkan xanibaadu ay ka jirtay dhinaca cudurka coronaviruska in aqalka looga taliyo UK ee Number 10 Downing Street la sheegay in xaflado kala duwan lagu qabtay, taasoo dadku ay hoosta isaga jireen, sharci ahaana aan la ogolayn, laguna eedeynayo ra-iisul wasaaraha dalku inuu u bareeray inuu jebiyo nidaamkii kala fogaanshaha. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa aada loo buunbuuniyey marka la fiiriyo qaar ka tirsan xubnaha Conservative-ka ee xisbigiisa iyo dadka kale ee siyaasadda Boris Johnson ka soo horjeeda. Laakiin Boris Johnson waxa uu ahaa nin hal adag oo mar walba ka jawaabaya waxyaabaha la weydiiyo. Laakiin aakhritaankii waxa ay dhashay muran badani markii uu yimid in qaar ka tirsan dadka la taliyayaasha u ah, aadkana ula shaqaynaya muddooyinkii ugu dambeeyey isagoo ra-iisul wasaaraha iyo isagoo aan ahaynba, inay jagada banneeyaan, iyadoo shan ka mid ah ay ugu dambeeyeen oo uu ka mid yahay agaasimaha dhinaca isgaarsiinta iyo gabadha iyaduna kala talisa ee dhinaca arrimaha siyaasadda iyo xubno kale. Arrimahaasi waxay keeneen culays xoog leh inuu ku yimaado ra-iisul wasaare Boris Johnson, iyadoo weliba loogu baaqay inuu ishagaajiyo o istoosiyo, haddii kale jagada uu banneeyo. Laakiin ra-iisul wasaare Boris Johnson waxa uu ahaa nin mar walba mayal adag oo ka biyo diidaya waxyaabaha lagu eedeynayo oo loo soo jeedinayo, laakiin uu arkayey nin shaqadiisa isagu ka adag oo markaasi gudanaya.
Arrimahan iyaga ay ugu dambeeyey ee xubnaha ka tirsan xafiiskiisu ay jagada banneeyeen ayaa waxa ay keeni kartaa culays horleh oo cusub, iyadoo weliba ay dhici karto, sida saadaashu ay tahay, xubno kalena inay iscasilaan. Xubnahan iscasilay ayaa qaarkood waxa ay qiil uga dhigeen in ay saameyn ku yeelatay nolosha qoysaskooda, taasina ay keentay go'aanada kama dambaysta ee shaqa ka tegista aqalka number 10 Downing Street inay isaga baxaan. Waddanka Canada, magaala madaxdiisa Ottawa, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waddooyinka waaweyn waxaa xiray oo buuxiyey gawaarida waaweyn ee iyagu isaga gooshta dhinaca waqooyiga ee qaaradda Amerika. Wadayaasha gawaarida waaweyn ee Canada waxay ka biyo diideen dowladda Canada oo soo saartay sharci ah in la dooni doono in guud ahaanba laga dhigo tallaalka cudurka coronaviruska mid ay lagama maarmaantaha qof kasta inuu qaato. Laakiin walaacan xoog leh ee iminka gawaarileyda waaweyn waxaa kiciyey marka ay ka yimaadaan dhinaca Maraykanka oo ay xuduudda soo tallaabaan ee gudaha Canada soo galaan, ayaa waxaa loo sheegay inay isgooniyeeyaan maalmo go'an tan iyo inta cudurka laga eegayo. Arrintaas awgeed ayay uga biyo diideen la xanibayo oo la gooniyeynayo, waxaana ay sheegeen tallaalka laftiisaba inaanay aaminsanayn oo ay ka soo horjeedaan. Arrintaasi waxay keentay culays xoog leh oo ku yimaada dhinaca isu socodka magaalada Ottawa iyo weliba dhinaca ganacsiga iyo weliba dadka degan oo qaarkood ay sheegeen inay aada uga xumaadeen waddooyinka waaweyn ee laga xiray, howlahoodiina ay qabsan waayeen. Wararku waxay sheegayaan in ninka booliiska ugu sarreeya waddankaasi Canada oo lagu magacaabo Peter Sloly uu soo jeediyey milatariga dalka Canada arrinka inay soo farageliyaan, laakiin arrintaas waxaa iska fogeeyey oo ka biyo diiday oo la yidhi waqli lama gaarin in milatariga la adeegsado ama loo baahdo ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau oo sheegay in qaab kale arrimaha loo xallin karo, isagoo ugu baaqay gawaarileyda waaweyn, ragga wada iyo dumarka wada, inay waddooyinka banneeyaan oo ay guryahooda ku laabtaan. Dhammaadkii toddobaadkii hore ayay ahayd markii arrinka ay bilaabeen, iyadoo iminkana laga cabsi qabo dhammaadka toddobaadka oo iminka bilaabanaya in ay dhici karto inay tiro badan ay soo buuxiyaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Ottawa. Maaha oo keliya xarunta dalka Canada ee Ottawa gawaaridu inay isugu soo baxeen, gobolka kale ee isaguna ballaaran ee lagu magacaabo Alberta ayay gawaarileydu isugu soo baxeen iyagoo ka biyo diidsan tallaalka in qasab laga dhigo. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal oo idinle meel kastoo aad joogtaan tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.